Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Galad Media. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeenna waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay baa mahadle ina soo gaarsiiyey bishan fadliga badan ee aada u barakada badan, maadaama lagu jiro bishan Ramadaan, waa bilka barakaysan lana sooman yahay bishan. Waxaynu u badin doonaa barnaamijyadeena inay noqdaan kuwo ka hadlaya soomka, insha Allah. Mawduuci hore waxaan uga soo hadlay faa'iidada soomka uu leeyahay iyo caafimaad ahaan, dhinaca caafimaadka faa'iidada uu leeyahay, sidoo kale soomamka la soomo iyo qeybaha ay yihiin. Maantana waxaa ka hadli doonaa axkaamta soomka ee muhiimka ee looga baahan yahay qofka soomani in uu yaqaano, ugu yaraan inuu yaqaano intaan. Waxaan u kala qaadi doonaa shan qodob axkaamtaas muhiimka u ah qofka sooman. Waxaynu u kala qaadi doonaa shan qodob. Qodobka koowaad waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha aanan soonka jabinin. Waxaana ka mid ah: kow, dhiigga qof aa u shubtid. Inaad dhiigga qof u shubto soomka kaama jebinayso, laakiin mararka qaar waxay samayn kartaa in dee qofka uu daciifo maadaama dhiig uu shubay. Waxaa kaloo aan kaa jebinayn soomka qubayska. Sidoo kale waxaan kaa jebinayn soomka cadaysiga, inaad cadaysatid rumayga inaad isticmaashid. Sidoo kale candhuuftaada, inaad candhuuftaada laqdid kaama jebinayso soomka. Sidoo kale waxaa jira inaad cunitaan samaysid, yani wax cuntid ama cabtid adigoon u qastin, yani hilmaan bay kaa ahayd, waad waxaa cuntay, waxaa cabtay, yani kaama jebinayso soonkaagi. Sidoo kale matagga kusoo dhaafay oo aadan u qastin adigu maaha midkaa iska keentay, kaa iska keentay wuu kaa jebinaya, laakiin midkaadan u qastiin soonkaaga kaa jebi maayo. Sidoo kale janaabada kaa imaata adigoo maalinkii hurda ama habeenkii hurda kaama jebinayo soonkaaga, yani maalinkii adigoo hurda janaabada kaa imaanaysa. Sidoo kale waaga uu kuu bariyay adigoo janaabo qaba kaama jebinayso. Sidoo kale qodobka labaad waxa uga hadli doonaa waxyaabaha soonka jebiya. Maxaa ka mid ah? Kow, cunidda iyo cabitaanka waxay kaa jebinayaan soonka. Jimaaca inaad samaysid maalinka soonka lagu jiro, inaad jimaac samaysid way kaa jebinaysaa. Matag kas la isaga keeno, cirbado nafaqa leh oo la qaato, shahwadda oo la isaga keeno si kas ah, qaabkan istimnaaga la dhaho oo siigeysi oo kale inaad isaga keentid waa dembi, yani soonkaagina waa jebinaysaa. Caadada iyo xaydka dumarka, nifaaska, yani dhiigga nifaaska iyo dhiigga xaydka waa kaa jebinaya soonka. Haddii uu diinta qofku ka baxo isagoo sooman, waa ka jabaya soonku. Haddii uu waasho isagoo sooman qofku, sidoo kale uu ka bax soonkii wuu ka jabaya. Marka maxay yihiin waxyaabaha naaqusiya? Qodobka saddexaad, waxyaabaha naaqusiya ajirka soonka maxaa ka mid ah? Xantaa ka mid ah, cayda, isku dirka, beenta, yacni dhammaan waxyaalaha fisqiga diinta fisqiga u taqaano dhan, deen bay noqoto, hadday xan noqoto, waxaasoo dhan way kaa soonkaaga way nusqaaminayaan. Indhaha oo aad meel xun ku eg, dhegahaaga oo xumaan aad ku dhegeysatid, qamaarka yani inaad dheeshid, dagaalka oo kale inaad samaysid, cid la dagaal gashid, cid dagaal la dagaalantid, waxyaalahaas oo dhan soonkaagii ma jebinayaan, laakiin naaqusid bay ku samaynayaan. Qodobka afraad, waxyaabaha sare u qaada ajirka soonka waxaa ka mid ah qur-aanka akhriska badan. Weliba muhiim, bishaan aad baa lagu laalaabayaa qur-aan inaad bishaan akhrisid. Waana aad kula talin lahaa qofka xataa ugu gaabiya bishan hal mar ha dhamayo, qofkii kalena saddex mar, afar mar, shan mar, hadba inta akhrisa ayay ku xiranta. Maalinka haddaad laba jus akhriso, bisha laba jeer baa dhamaynaysaa. Saddex jus yani waxay ka dhiganta maalin walba haddaad akhrisid inaad bishan saddex jeer dhamaynayso. Marka qur-aanka inaad ku dadaashaa waxay kuu kordhinaysaa ajirkaaga. Sidoo kale salaadaha sida taraawiixda iyo tahajudka iyo kale inaad iyagana badsatid. Sidoo kale wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo, amru bilmacruuf wa nahyi cani lmunkar, ajir weyn baa ka helaysa. Dariiqa oo laga qaado waxyaabaha dadka dhibaya, imaadatul cadaa cani dariiq, waayo waa iimaanka meesha ugu hooseysa inaad wadada xumaanta ka qaado. Indhaha oo la laabo, yani qadul basar, xumaanta inaad indhaha ka laabtid. Carabka oo la xakameeyo xumaanta, mataqaanaa waxyaalaha xumaanta carabku waayo waxa ugu badan dadku naarta ku galaan way inaad carabka xakamaysid. Masaajidka oo la camiro, waa ragga masaajidka inaad mataqaana la ictikaafo, la camiro. Farjiga oo la dhowro oo la xifdiyo, waayo waxyaalaha dembiga lagu galo farjiga ayaa ka mid ah. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxa waaye soonka qofku waxa uu iska afuri karaa haddii saddexdan mid ka mid a uu yahay. Saddexda aan sheegi doonaa oo soonka loo ogol yahay inay afuraan. Kow, qofka hadduu yahay musaafir waa loo ogol yahay, laakiin wuu soo qalaynaya. Haddii qofku xanuunsado xanuun daran, yani uusan qofku sida xanuunada mataqaanaa uusan qofku xanuun ku jiro, hadduu qofku xanuunsan yahay waa loo ogol yahay, aayad qur-aana sheegaysa. Hadday tahay gabadha hooyo oo u cabsato ilmaheeda, waa loo ogol yahay.
Inaad mataqaanaa afurto. Haddaba daawade, intaas ayaan kusoo kaabaynaa axkaamtii soonka. Aad iyo aad baa umahadsantay haddii halkaas soo gaartay. Waxaana kaa codsan lahaa, daawada, inaad la wadaagtid walaalahana kale, yacni share inaad samaysid si ay uga faa'iidaystaan. Laga yaaba qof uusan aqoon intaan soo gaartay uu ka faa'iidaystay, ajar baa ku yeelanaysa. Marka daawada, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta nagu xiran, fadlan subscribe dheh si muuqaal walba halkaan soo gelina oo kuu soo gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Galad Media.